Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka caalamka ugu weynaa, waana barnaamijkeena guud marka wararka. Qodobadaynu eegana waxaa ka mid a mid ka mid a dowladaha Yurub ugu xoogan waxa ay ku dhawaaqdeen meesha laga saaray xayraadii lagu soo rogay hubka ay ka iimin jiray Israa'iil, kadib markii muddo 2 sana ah uu socday dagaalka Gaza oo fadeexado xoogan ay ka dhasheen. Maxaa ka jira in dagaalka dib loogu laabanayo ayaynu eegaynaa. Israa'iilna weli waxa ay wadaa weerarada ay ka geysanayso magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa xaalad adag xilli ururka Xisbullah uu ku gacan sayreen in ay sameeyaan wax tanaasula. Suudaanna ciidanka gurmadka ee degdega ee RSF waxa ay gacanta ku dhigeen magaalo muhiim oo ku taalla gobolka Kordofaan. Bangladeshna xukun dila ayaa lagu xukumay ra-iisul wasaarihii awoodda badnayd ee dalkaasi ee Sheekh Xasiina, waxaana la doonayaa in dalkaasi la keeno si loogu fuliyo xukunka maanta lagu riday iyadoo ka maqan maxkamadda. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxay u codeynayaan ciidan loo diray Gaza, xilli Trump uu ku hanjabay in haddii qorshahaasi aan la meel marin waayo uu gacmaha u sii dayn doono saaxiibka Benjamin Netanyahu si uu mar kale u dhexgalo dhiigga iyo gumaadka marinka Gaza. Israa'iilna waxay si weyn uga walacsan tahay in Maraykanku uu Sacuudiga ka iibiyo diyaaradaha halista F-35, waxaana xogo kala duwan laga helayaa kulanka dhex mari doona Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Waxaynu kale oo eegi doonaa ujeeddada wafdiga ka socda Ruushku ay booqasho ugu tageen galbeedka dalkaasi Syria, gaar ahaana goobaha ay gacanta ku hayaan oo Laadiqiya ay ka mid tahay. Maxaa ka jira in Ruushku uu saldhig iyo cusub oo militari ku yeelanaya gudaha dalka Syria? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa haddii Allah wadala u raalli ka ahaado. Waana habeennimo ay Talaada soo gelayso 17-ka Novembar sanadka 2025.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay xogo kala duwan ayaa laga helayaa dagaalka ka soconaya dalka Suudaan, kaasoo si weyn usii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Labada dhinacna waxay si weyn ugu hardamayaan gacan ku haynta furimaha dagaalka, kadib markii bilowgii sanadkan ciidanka dowladdu ay dardar ku jireen dhammaan magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku haysay kooxda RSF, taasoo gacanteeda laga saaray magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada caasimadda Jaziira iyo saddex xagalka muhiimka oo gebi ahaanteedba ay ciidanka dowladdu la wareegeen. RSF waxaa lagu warramayaa inay horumar weyn ka gaartay dhinaca dagaalka kadib markii ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Umsiyaal, waqooyiga Kurdufaan, halkaa oo uu ka dhacay dagaal xoog leh oo dhex maray ciidanka Suudaan iyo kuwa kooxda RSF. Hogaamiyaha kooxda Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa shaaca ka qaaday in ciidankiisu ay sameeyeen horumar ballaaran oo goobaha dagaalka, wuxuuna ku baaqay in lasii wado duulaanka ay kooxdani ku doonayso inay dib uga qabsato goobihii gacanteeda ka baxay muddooyinkii lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa la soo baxday awood aad u ballaanayo. Xoguhu ay sheegayaan in kooxdu ay hesho hub aad u badan oo uga yimid dhinaca iyo Libiya, gaar ahaana goobaha uu gacanta ku hayay generaalka howlgalka ee Khaliifa Xaftar. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ee SAF ayaa si adag iyana isaga difaacay weerar kaga yimid kooxda RSF, kuwaasoo ka dhacay magaalada la yidhaahda Bambnos oo ka tirsan gobolka Kurdufaan, waana fariisin u ah guutada 22aad ee ciidanka qaranka ee dalka Suudaan. Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaanu, ayaa dadka ugu baaqay in hubka la qaato si loo ballaariyo in lala wareego magaalada lagu magacaabo Bambas oo meesha looga saarayo wiir gurufka ay kooxdani wado. Waxaana uu sheegay in hadda ay wajahayaan weeraro xooggan oo kaga imaanaya dhinaca RSF. Magaaladan waxaa laga cabsi qabaa in la qabsado si lamida magaalada Alfashir oo gacanta u gashay kooxda RSF kadib dagaal qaatay muddo 5 bilood ka badan oo dhinac walba rasaasta la isugu daayay. RSF waxay dadaal ugu jirtaa sida ay u xoojin lahayd meelaha ay gacanta ku hayso, maadaama dhulka badankii uu yahay mid ay haystaan ciidanka dalka Suudaan, dowla iyo dowladda ay dunidu aqoonsan tahay. Labada dhinac ayaa joojiyey wax kasta oo wadahadala oo lagu doonaya in lagu dhammeeyo colaadaha halkaas ka taagan, waxaana muuqata in dhinac walba uu hadda xusul duub ugu jiro siduu isagu u yeelan lahaa talada ugu dambaysa ee dalka Suudaan, kaasoo cagaha la gelaya colaado sokeeyo oo aan logeyn wakhtiga ay soo dhammaan karaan. Golaha ammaanka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu wadaa inay kulan ka yeeshaan xaalka marinka Gaza saacado kadib, gaar ahaana in la meelmariyo qorshaha uu madaxweynaha Maraykanku dabada ka riixayo ee ku wajahan in Qase la geeyo ciidan nabad ilaalina, kaas oo la wareegaya mas-uuliyadda ammaanka ee marinka Gaza, kalena wareegaya kooxda Xamaas ee reer Falastiin oo hadda gacanta ku haysa. Golaha ayaa la filayaa inay u codeeyeen Qase la geeye ciidan lagu sheegay inay noqon doonaan nabad ilaalin, balse ujeeddadu tahay in si toos ay u qabsadaan magaalada kadib markii uu fashilmay duulaankii Israa'iil labadii sane ee lasoo dhaafay halkaas ay ka waday.
Qorshaha ciidanka lagu geynaya Gaza waxaa dabada ka riixaya dowladda Maraykanka, gaar ahaana Trump oo ku hanjabay Netanyahu dib uga fasixi doono duulaan uu ku qaado marinka Gaza haddii si deg dega loo ansixin waayo soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan in ciidan nabad ilaalinaha la geeyo marinka Gaza. Ilaa hadda dowladaha qaybta ka noqonaya waxaa ka sheegtay oo kaliya Indonesia oo 20,000 oo ciidana ballan qaaday. Si ay xogtu tibaaxayso, golaha ammaanku waa uu meel marin doonaa qorshaha, waxaana la filayaa in wixii hadda ka dambeeya la diyaariyo ciidanka ilaa hadda aan la aqoonin wadamada rasmi ee laga keenayo. Trump ayaa dadaal ugu jiray inuu si xeeladaysan u soo afmeero arrinka Gaza, isagoo doonaya inaan la dagaalamin, balse uu keeno qorshayaal dagaalka ka adag sida maamulka deegaanka in laga wareejiyo dadkii xaqa u lahaa. Goorsii horeysan Israa'iil ayaa bilowday inay marinkan Gaza ka saarto dad kala duwan, iyadoo ballanqaadyo lacageed iyo weliba sidoo kale in ammaan loo damaanad qaado dadkan lagu wargelinayo, waxaana qaybo ka mid a la geeyey qaaradda Afrika. Israa'iil waxa ay sii wadaa duulaankeeda ku wajahan dalka Lubnaan, halkaasoo ay sheegtay inay ku ugaarsanayso madaxda kooxda ku daaman dhinaca Iiraan ee Xisbullahida Lubnaan. Tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu warramaya inay maanta gaaf wareegeen meelo badan oo ka mid ah dalkaas, gaar ahaana magaalada caasimadda Bayruut, waxaana dadku si toos ay u daawanayeen diyaaradahan oo joog hoose ku duulaya, cabsina aan qabin. Cabsi aad u xooggan ayaa la soo warinaya inay soo foosaatay dadkii ku dhaqnaa Bayruut, waxaana sidoo kale lagu kala yaacay goobihii waxbarashada iyo suuqyada lagu ganacsan jiray ee magaaladan caasimadda, markii ay dadku ka cabsadeen waxyeelo ka soo gaara diyaaradaha dushooda heehaabaya ee doonaya inay duqeymo kala duwan ay geystaan. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaa. Israa'iil ayaa si weyn uga walaacsan in Trump uu dalka Sacuudiga ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo F-35, taasoo Riyaad ay wakhtigan si weyn u doonayso, ayna doonayso in arrinkeedu uu ka mid yahay galalka waaweyn ee saameynta leh laguna lafaguri doono kulanka la filaya inuu dhex maro Trump iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ee ka dhici doona Aqalka Cad ee Maraykanka. Tel Abiib waxaa lagu warramayaa inay Aqalka Cad la wadaagtay saameynta ka dhalan karta haddii Sacuudigu gacanta ku dhiga diyaaradaha F-35, taas oo ay u aragto mid halis ku ah dhammaanba amniga mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana kan Israa'iil. Xogaha ayaa tilmaamaya in Trump uu diidan yahay in Sacuudiga uu ka iibiyo diyaaradahan oo Maxamed bin Salmaan uu si ballaaran u doonayo, laakiin goor sii horreysay New York Times iyo Washington Post ayaa isku raacay in Trump uu go'aamiyey inuu Sacuudiga diyaaradahan ka iibiyo. Waxaana ilaa hadda sababta loogu diidan yahay ka mid ahaa in shuruud adag looga dhigay in marka hore uu si toosa u galo oo ku biiro heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo ah in xiriir toosa la yeesha Israel, meeshana laga saaro colaadii labada dhinac u dhexaysay. Laakiin gebi ahaanba taas waxay u muuqataa boqortooyada Sacuudi Carabiya inaysan aqbalaynin, maadaama ay sheegtay inaysan suuragal xilligan dhankooda ka ahayn. Qodobka labaadna waxa uu yahay inay hoos u dhigaan xiriirka uu Sacuudigu la leeyahay dalka Shiinaha, si meesha looga saaro walaaca Washington ee ku wajahan diyaaradahan ay gacanta u geli karaan Beijing oo soo dhex maraysa dhinaca Sacuudiga, taana ay keeni karto fashil amni oo aada u xoogan. Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa inuu ku biiro gebi ahaanba in amniga ilaalinta heshiis amni qaran, laakiin waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in shuruudo looga dhigo helitaanka diyaaradda F-35. Waxaana warbaahinta Carabta qaybo ka mid a, gaar ahaan Sacuudigu, ay sheegeen in Sacuudigu ay haystaan khiyaaraad kala duwan oo ay ku dooranayaan halka ay ka iibsanayaan tiknolojiyad hubeed oo sarreysa haddii loo diido diyaaradda F-35. Diyaaraddan waa mid ka mid a jiilasha ugu horumarsan ee Maraykanku uu haysto, waxaana qorshaysan oo Maxamed bin Salmaan inuu helo arrimo uu ku bedelan karo heshiis uu la galo Tel Aviv, sida in laga iibiyo diyaaradda halista F-35 iyo weliba in loo ogolaado samaysashada hubka waxgumaada ee nukleerka, taasoo aad u adag tahay hadda dhinaca Maraykanka in qodobka koowaad ay si fudud ku aqbalaan. Maxamed bin Salmaan ayaa berito booqasha uga bilaaban doontaa dalka Maraykanka. Waxaanu eegi doonaa booqashadaas iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhasha.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.